Aniga gaaja iga kici, aniga hurdada gaaja iga kici jirtay.
Anigana subaxii waxaan ku dhahay salaada tuko marka laygu dhaho, wallahi bila beena umalaysaa intaa walaydilaa moogtahay.
Eh?
Biyaha intaan dhukaa mamarsadaa waxaa ku dhahay sujuudaa ku gamaa markaa hooyaday ama aabee shaqadooda maqlaa Allahu akbar sii dhahay. Haddana markaas kadib
Sheekaa kaaga sheekeynaa. Sheekaa kaaga sheekeynaa.
Hey.
Salaada marka naloo kiciyo waa yaryarayn. Salaada marka naloo kiciyo, habarwadaagoo naga weynaa nala jooga, moogtahay. Albaabka marka lasoo gargarca gagagaga, salaada tukada waaya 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 huu dhahaa ninkaas, waaya waaya markuu dhaho anagu wuuna dila, wuxuu dhahaa "Carkaca seexduu dhahaa." Waa seexanaa, banaanka u baxaa weysada. Saddex qof aana moogtahay, saddex meeloodu biyaha qooya, moogtahay.
Kaas wuu maskax badnaay.
Saddex meelood markuu qooyo uu soo noqdaa, busuu isku dadaa, qur-aanku akhriyaa marka khayr maqduubi calayhim wala daal aamiin ma ka dhawada.
Wallahi wuu maskax badnaay, wuu maskax badnaay.
Dembiga ninkaas eebeyn. Gabadha gabadh iska fiican baa ahayd, waa gabadh Soomaali iska oros iska jecel, laakiinse qofkii waalay baa ka daran kaas qalad kale.
Maya, maxaa wax ugu sheegi weysan? Because marka oo mataqaanaa waa ka waaya aragsantahay moogtahay, because waxaan shaqadaada waaye dee.
No, gabadha waxa waaye gabadh dadkaasaa khalday. Waxaa la dhahay 10 mitraa soo ordaysaa, iyagana 100 ay u dhiibeen kow dheh. Gabadh Soomaali in la orsiiyo ma baa cilaan iska marmar.
Anaaba dhaamay dhowr maalmood gymka aaday nolosheeda, taas weligeed xataa gym istaagin.
Adi ma tagtaa gymka?
Sometimes, ha.
Maasha Allah, maasha Allah, gabdhaheenni maasha Allah way isbedelayaan hadda.
Inaa qurux badnaada ilaa maalinta dhimanaya rabaya, anima raba inaa calool yeesho.
No, waa qurux badan tahay. Meeqa jiraa tahay?
Aniga 42.
42. May waxaa cunaysid baan u jeedaa, ma gaboobaysid.
Midaa kuu sheega hadda da haddaa sheegto Soomaalida dhan way xanaaqayaan. Soomaalida haddaa tahay da lama sheego moogtahay.
No, caadi wey, caadi wey, da'da waa lagu faanaa.
Hadda way wada xanaaqayaan.
Mo Cali, weligaa ma isku dayday in aad Soomaaliya u tartantid? Aniga run ha ma isku dayday?
Duqaa tahay, haa, hooyadaa ka weyn hayno.
Wallahi waa isku day, waa isku day saaxiib, waa isku day. Maxaa cunaysaa salaada? Waa isku day saaxiib, waa isku day. Maxaa cunaysaa salaada? Arabian salad.
Carabiya salaad waay. Waa ka ugu fiican waaye dee.
Maasha Allah. That is the best.
Dhanaan
Iyo waxaa cuntay salaad baa cuntay iyo protein baa cuntay, carbs dhan iska ilaalisay. Walaa qof tashatay baa tahay.
Iyana waa laakiin carbs buu u baahan yahay jirkaaga moogtahay.
Carbs badan uma baahnid.
Waxoogaa yariisa oo ku survive garooba jirkaaga waa u baahan tahay.
Waa naga horeysaa, laakiin magaca maxaa ula baxday, abbaay?
Kuwin qaab abo maa wiilkani ma kasaayaa u malaynaya abo macaa fiir waxa ula baxay mataqaanaa?
Ha.
Kuwin qaawan, because ano waa ogay moogtahay saa ahay ina qaawan ii bixinaya moogtahay, so aniga baa isku bixiyay intaysan ii bixinin.
Oo intii kaala horey aniga
Because hadduu ii bixin lahaaya mataqaanaa way dhibi lahaa, ani waa madaxda kay moogtahay.
Aniga bidaarta markii isoo gelisay waaba u xiirayba. Kuguma dhegeysa moogtahay.
Sidayba ku dhiiba bidaaraan ku gashay.
Ku dhiibo banaanka usoo baxayba, ya banaanka usoo baxayba.
Hadda kuguma mashquulaya moogtahay.
Qofkan sharafta animals blog aa ku saara, wallahi doofaar aa tahay.
Aniga igu mashquulsan yihiin de, because aniga mataqaana hadday arkaan jinni waa ku wada kacaya.
No, hal qof aa kugu mashquulay, laakiin halkaa qof waa u dulqaadana, waa ka raaligelinaynaa. Kowdhe guys, qof haddaa wax u sheegaysaan xitaa si yar oo darbabasan oo wanaagsan oo caqli ku jiro baa wax loogu sheegaa. Haddaa qof ka waashaan ka war.
Weydiinaa. Fiir, ilaah baa ku dhaafay, su'aala ku weydiinaa. Qof saaka meeshuu ka kacay jiifa oon cadaysana wejiga iska dhaqin oo kaba soo qoray, muxuu an wax ii sheegaa?
War gabartan salaada culus ku jirta.
Iga dhamaada.
Ya horta dhegeysta, Soomaali magacaaga caadiga waa maxay walaal? Hinda.
Istaahil.
Istaahil, dhegeyso. Qofka haddaa wax u sheegaysa Qof kasta shakhsiyadiisa isagaas kale sidaadoo kale ma noqon karo qofka, laakiin haddaa wax u sheegaysid at least qof fiican waa ina adiga noqotid si uu kugu daysado, uu dhaho wallahi qofkaas kalaa rabaa inaan noqdo.
Istaahil.
Soo ma?
Ha, Saaka meesha ka kacday jiifa maaragta aan wax ma ii sheegaysid, waa diiday.
Soomaaliya.
Islaamahan dariska ahayna waana nafta iiga soo qaadin, waanadiina meel may gaarsiinin.
No, no, no.
Iga dhammaada Soomaaliya ideeya.
Ani gabadha si sharaf leh ilaha.
Ani qof wax kuma sameeyey mogtaa.
Eh.
Laakiin Soomaalida waxay rabaan inaa maanta dhan naftaada aa u sharaxda mogtahay. Waa kugu sharaxa biliga ma bixisida.
No, no, no. Waxa qof ay soo qoray Ruqya la dhahaa. Magacaaga maxaa tiri? Ah, Maxamed Cali. Horta waa ekay, magacayga waa ekay sama.
Waa u eka walaa.
Ah, weligaa ma aragtay Maxamed xun oo live intuu soo fadhiisto qabiil iyo qurun ka sheekeeya? Ma jiro.
Waxaa aqaanaa Maxamed kastoo aqaanaa way fiican yihiin wala dadka Maxamed la dhahaa way fiican yihiin.
Ma jiro, ma jiro saaxiib. Waa magac nabiga.
Hoos qataa jira laakiin oo kasaay.
Sallallahu alayhi wasallam. Ya.
Hal mid aan kasaa bis.
Eh.
Oo xun, laakiin kaasna isku mid, dad bini'aadamka isku mid maa mogtahay.
Eh. Magaca laga bedelay, magaca kale uu leeyahay.
Laakiin waxaa ogaatay mataqaanaa Maxamed waa magaca adduunka ugu qaalisan ugu quruxda badan leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaas ugu jeceshahay hadda.
Ha iska bedelin.
Da da da, weligeedna, weligeedna.
Walaahi laakiin su-aala ku weydiinaya, waay adigii mu farax isku egtiidin?
Wallahi islaamaha mataanaa marka waxayna siin ma garna bidaarta subaxii boorsheerina siiyaan, I don't know, waxbay noogu daraan.
No, waa ka waxoogaa waad ka yar midab furantahay mahan, wallahi waa isku egtiidin.
Ah, aniga gabadha u eegtaa waan garanayaa. Gabadha u eegtaa waan garanayaa anna.
Gabar aniga weekaa.
Ah.
Naagaha Soomaalida dhan baa isku wada eegay, Soomaalida naagaha waa isku wada egyihiin.
No, gabadh xoog u eegtay baa joogta. She's from Canada.
It's his brother. Muxuu igu dhahay seedigii waayo igu dhahay been buu ii sheegay.
No, been kuma sheegin. Walaalkay ma saaxiibaan nahay. Saaxiibkay.
Laakiin laba magacay kala wataane. Laba qof oo walaala maxaa la wada dhihi karaa?
Ah, saaxiibkay.
Maxaa dhahday walaalkay?
Waa saaxiibkay weeyaan, walaalkay ma. Sumcaddii dhimatay maanta. Sumcaddii saaxiib. Soomaali baa nahay innaga sumcad weyn.
They are
Ya. Waa wareey. Intana qof weligeed ima daawaanba. Gabadhaa maxay wadataa?
Wallahi miqaabna kuma saarano.
Gabadhaa maxay wadataa?
Aniga la'aantii ma noolaan karaan dadkaanito mogtahay.
Maxaa uga sheekaysaa marka?
Wallaahi billahi tallahi Maxamed inaysan been ku sheegin mataqaanaa waxay aniga iga faa'iidaan inaysan qof ka faa'iideyn mataqaanaa.
Ah, Haya.
Habeen iyo maalin motivationa siiyaa, waxaa ku dhahay habeen iyo maalin waa la hadlaa, habeen iyo maalin qabiilka iska daayaa dhahaa, habeen iyo maalin telefoonkaad ku hadlaysaan iska dhaafaa dhahaa, habeen iyo maalin commonkaad akhrinaysaa.
Qabiilka iska daa, waa qurun, waddankeenii uu burburiyey. Inta haddaa ka sheekaysid, qof kasta Ilaahay baa xisaabinaya, dadka ha xisaabinin, adigu isku mashquul. Waxaa hadid Soomaali meel hore gaadhi lahayd waa hore.
Laakiin gabdhaha way dhegeystaan moogtahay.
Ha.
Gabdhaha way dhegeystaan. Ba nimanka ma aragtay baa ku kari waaya waryaahe maanta dhan common ha dul fadhinina mataqaanaa, naag ha raadinina, shaqayso markaa lacag haysat naagsta ayada kusoo raadsanaysay. Nimankii Soomaalida waa ku kari waaye, waar qaadka iska day.
Sax weeyaan, sax weeyaan.
Waar soo shaqayso, naagu naagi qaadun haddaba soconine.
Taa
Ma maqlayaan.
Magacii waa ku qoratay. Waraa ku qaawan haddaba soconine, shaqayso. Meel kaa aadi maysa, iyadoo ku imanaysa markaas.
Exact, haddaa lacag haysato ha qof kasta ku imaanay kusoo raadsanaya mogtahay.
Wallah waran horta dadaal.
Laakiin haddaa hadal meel la soo fadhido qof ku imaanaysa ma jirto dee.
She is really queen. Ha, hal qof soo qoray she is really queen.
Qaawanisa way teacher. Ana kaasita ma aragta.
Ha. Bismillah, dadkan ay daawanay maanta intay ka yimaadeen xaggaaga miyaa?
Anaa ma ku sheegay dadku qabna meesha saarantahay. Kuwii
Ciyaarka xaafadda iska ahaato, laakiin way qalbi fiican tahay.
Sababtoo ma taqaanaa.
Muhiimadu waa taa, qalbi fiicnaasha weeyaan. Qof kale inaa wax wanaagsan la doonaysid ma aha qofka inuu sidaadoo kale noqdo, laakiinse qofka isagu inuu qof wanaagsan noqdo, qof kasta inuu wanaagsanaado oo wanaag ku dhintuu jecel yahay. Soo madaan fahmin?
Sax.
Qofkana saaxiibayaal, Haddaad maanta dhan ku tiraahdo qof tuug, haddaad ku tiraahdo tuug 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 tuug, qof aan tuug ahayn haddaad tiraahdo tuug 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 buu noqonayaa qofka. Laakiinse waa lasoo dhaweystaa, hadhow isaga is canaanaya. Markaa wanaag u sheegtid oo negative ka ilaalisid oo qalbi fiican tustid, qofka isaga xishoonay dhahaya qofkaas waxaa igama qalmo, waa inaan saa sameeyo.
Haddana Maxamed, ani waxaa aaminsana, mataqaanaa, qof adduunkan perfect ma jiro, mogtahay? Dhammaanteen dadka qof bini aadan oo dhamaystira adduunkan ma jiro. So qofku hadduusan adiga waxba dhibaato kuu geysanaynin, waa aad ugu mashquulsan tahay habeen iyo maalin.
Ha ku mashquulina, wanaag bas, only positivity. Negative adiga xabsi isku geliyaba, negativekaagiiba xabsi isku gelisay.
Ha.
Carruur miyaa ku
Wallahi wax ku xilmi jirta. Waxaa xasuusta kuu sheega, iskuulka markaan dhigan jirnay gabaraa jirtay, mogtahay? Aniga waqtigaas internet iyo waxaas ma lay ogolayn because waxaa ka dhashay reer oo zaid u adag, mogtahay? So qoftaanito Facebook ay lahayd, ma fahantay? Waxay soo gelin jirtay iyadoo xijaabanay soo hirgelin jirtay. Waxaa ku dhahay dadka like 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 xataa ma kasaynin, wallahi beenaa malaysaa. Bal laakiin waxaa i dhibi jirtay gabadhaasay tasawiraanta meesha soo gelinaysa ma hooyadad baa ahay. Hataa haddaa i weydiisa why, ma kuu jawaabi karo because waxaa u malaynaya maseer lu ahay, mogtahay? So aniga too kale waxaa ku dhaha account fake inaan samaysanaa, maalin kasta cayn jirnay, maalin kasta. So wayna dacweysay, waana lasoo helay annaga nahna, mogtahay? Iskuulka waana laga soo eriyey. So waxaa dhacay gabadhi waa loo sheegay in annaga nahnay, by the way. Dee waa iska taqaana, Soomaalida way war badan yihiin. Marka maalin mar intii oo nala heshiisiinaya waa aragtay, ayadana hooyadeed iyo aniga hooyadeed waa laisku imaanaya, mogtahay? Waxay igu dhahday, "Abba, maxaa igu caysiin oo ku hater?" Wallahi beenaa malaysaa.
Wallahi.
Ilaaha iga soo weeciyey wadadaasita, mogtahay? Too iga caqli badanna waa la saaxiib baa la ahay ayaantaas, mogtahay?
Dhegeyso, waxaa la dhahay man kaana maca qowman 40 yowm fa huwa minhum. 40 beri haddaad la joogtid qoom, waa ka mid tahay. Dad negative haddaad ku dhex jirtid, adigana sidoo kale aad noqonaysaa. Dad laakiinse fiican oo iska caadi haddaad ku dhex jirtid, iska sida qof walba wixiisa ku jiro, laakiinse dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo horumar doonaya oo inay wax bedelaan doonaya, sidooda kale u fikiraysa adna. Soomaali day kulligeen isku wada mid baan nahay, kulligeen isku wada mid. Dad fiican oo Ilaahay u dhaliyay baa jira, laakiinse waa yar yihiin dad dhaha wa niyow niyow buurtaa dabadeeda wax kalaa jiree, bal aan soo fiiriyo. Nin kasta uu isla saxsan yahay. Maaha qurux badanaa balaayadan dee, qurux badanaa iyo balaayadan iska daa, maasha Allah, Ilaahay baa.
Maasha Allah, ilahay cunina balaayo ku aragtay adiga laftarkaagabe. Maxaa balaayo ii dhehe?
Xaaji wuxuu ku dhahay runta bay jeceshahay gabadhan, been ma taqaan.
Muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay mida wuxuu yidhi kii hore muxuu yidhi runtay jeceshahay gabadhan, been ma taqaan dhahay, moogta. Mid kale wuxuu dhahay mo haddaa wiig la sheekaysata annaga xitaa waa qaawina, waa isqaawinaya mugoodaas.
Maya, iska haysa dharkaaga. Inaan ku arka marbiyo balaayo kala foolxumaatay.
Wallahi wallahi feeraha soo baxay, wallahi feero waa naxaysaan, wallahi abaar muu ka soo haray ninkan.
Nimanka Soomaalida caata caata abooni, wiilasha Soomaalida maxay caata caata leeyihiin? Su'aal.
Waxaa ku jirnaa, waxaan is leenahay dagaal hadduu dhaco carara. Gabdhaha iyaga buurbuurana waa la qaadaynaa hadhow, baruurta la qaadayna hadday wax dhacaan.
Mise mijaha baastada. Hay.
Wadamo kale inoo imanaya, waddankana imanaya hadhow. Soomaali iyo Soomaali la'aan wax lagu kala garanayaa markuu borderka yimaado, waxaa la dhahaa lugaha ka qaad, marada ka yara qaad.
Baasboor marka uma baahna.
Lugahaasaa lagu garanaya. Haddaan lugaha dhisno hadhow dhib baa nagu dhacay.
Maya, dhimada iska haysta dalugina caata caatada.
Ya. Xaaji dhiiqa ayaa ku jirtaa kulada. Anigu wejiga kale ayaa saaxiib. Anigu gabadhaas si fiican baa u sheekaysanaa, gabarh Soomaaliyeed oo respect u hayo oo walaashaya Xaliimo Kuusey ah oo qurux badan.
Daanka iska nar, waa iska sheekaysanoonaa, waxa ma jira. Way maseerayaan nimankan, moogtahay? Mid kasta inuu qabo, mid kasta riyo igu qabaabaa u malaynaya. Hadday arkaan qof anoo la hadlay, dhiiga ku wada karaaya, moogtahay? Keligay marka ahna waxay caayaya ma jiro, moogtahay?
Xaafid Qur'aan. Aniga mise iyada? Maasha Allah. Ha.
Hadda maxay samaysay gabadhu? Xoogaa wanaag bay idiin sheegaysaa. Faraxyaal lugaha naga dhisay idin leedahay. Haye, maxaa ka rabtaan?
Waa taas bayba.
Ya.
Kuwin qaawan Muu Faarax. Mo Faarax mataqaanid miya? Mo Faarax maxaa? Mo Faarax
Yaa ku dhahana?
Labada hoostiisa ku noosha wariya.
Yaa ku dhahana? Wax sharaf
Waa midaa meesha.
You did to me right there.
Wax sharaf leh ayaa sharaf loo yeelaa. Ma horta ma ogtiin guys, qofku markuu dhashay isagoo sharaf leh buu dhashay. Walaqad khalaqnaa bini aadaman ma insaxa qur-aanka bay yaqaan. Dadka iyagoo sharaf leh Qofku hadduu sharaf beelo, sharaftadanuu soo ceshan karaa.
Dhan Soomaali baan dhacay.
Sharaf beel waa soo ceshan kartaa. Qof haddii Qofkan biniaadanka lagama quusto.
Maxamedow.
Ah.
Maxamedow, sharaftaba Soomaali baa u nacay. Ayagoo bilaa sharaf iyo sharaf ka sheekeynaya habeen iyo maalin. Wariga aamusa dhe.
Ah.
Dadka Soomaalida waa dad ii yaabiye moogtahay.
Welcome her, she is speaking facts. Hadda facts waa lasoo dhaweynay. Waraa gabadha sharaf leedahay, gabadh Soomaaliyeed, madaxaan idiin saaran tahay.
Xusni alcadiim.
Ah. Waa wiilasha waxaa qoraya.
Lagu dhamaystiray xusni alcadiim baa lagu dhahaa.
Mideeda kale wiilasha way waxaa qoraya.
Anaa ku sheegay de waa maseerayaan moogtahay. Mid kasta.
Maysun waxay tiri doonaydaa faqiir seediin lala noqdo. No, are you married? Not yet, but inshallah soon. Very soon. Very soon. Magaca bayey.
Gabadha waxay ku dhahay Maxamed dar Allah ku jeclahay.
Anigana walaa sidoo kale aad baan ku jeclahay. Dar Allah. Maasha Allah. Wajida asxaabta ma dar Ilaahay isu jeclaada. Love is in the air.
Maxamed kuweynay guurso. No abay macaanto. Guur baad horta ku khafiifteen shaydaanka iska nar. Hadda le salaamu calaykum isdhahnay wacalaykum salaam xataa ismaana dhihin weli. Subxaan Allah. Shaydaanka iska naara. Dad maskaxdoodu fadhiiso wax yar shaydaanka iska naara.
Shaydaanka iska naara. Ma faa Arsenal banax maanta. War Arsenal tilmaa naga taganiya.
Waa dad waawaala dadkaan inta moogta kumanka hadda akhriso kuwaalaayeen.
Queen waxa u joogtaa marka Maraykanka holidays.
Haa, fasaxa u joogaa buu.
Xagee joogtaa Maraykanka?
New York aa joogaa.
Maasha Allah.
Meeshaan iska yar waa wareegay because waxaa aaday magaalada oo Soomaalida aaday, Ohio aaday.
Eh?
Waa iska sacara. Uberka xataa kama amaan helaysa ninka oo Uberka wada xataa.
Soomaali waa? Okay.
Waxaan ku dhahay horta waxaa laga yaabaa mataqaanaa wiilasha Soomaalida markay gabar Soomaaliyeed arkaan waxay u dhaqmaan xoolo inay ku leeyihiin camal mogtahay.
Waxa
So ninka Uberka kama amaan helaysa, islaanta kama amaan helaysa, odayga kama amaan helaysa, waaba adoo Soomaaliya joogoon.
Waxa ku dhahay wala Soomaali baa tahay.
Dee Soomaali baa ahay laakiin Soomaalida dhan waxba iskuma nihiin anay mogtahay.
Anu laakiinse gabar Soomaali markaan arkaan basaasa dhahaa, saasa ka fikiraa. Arino meesha cidlada jooga miyaa? Waa Soomaali baa tahay, haa, kaali shaah baan kuu shubayaa aan dhahaa.
Wallahi.
Laakiinse waxaa ka wadaa in a good way, sababta waan u xiisooday.
No, ani saas ma ihi.
Ah, like in a good way, aniga in a good way.
Okay. Ba taasita kama wada, taasita waa fiican tahay mogta qofka inaad dhahdid hey saata ma fiican tahay. Ba may nimanka Soomaalida saas maaha buu. Nimanka Soomaalidu waxay u dhaqmaayaan mataqaanaa inay ku garanayaan ama faamilkooga aad tahay camal no.
Sax.
Saas darteed saasay u dhaqmaayaan mogtahay.
Meesha ku dhaha Soomaaliya waa arkaba. Xabadda arko macallin haddaan arko waxa dhaha abu Soomaali ma tahay, haa, maasha Allah, xaggee degan tahay saa oo ah waa is wareysanaa.
Intee degan tahay adi?
Waxaa deganaya Holland.
Ma Netherland degan tahay?
Haa.
Oo Netherland maad Soomaali ku arkin?
Meesha aniga deganaya ma badna.
Oh, okay.
Haa.
Soo qof Soomaali dhan ma aragtid? Goorma kugu dambaysa qof Soomaali aragtid?
Qofka wuxuu soo qoray shaahan kuu shubaya ceeb weeyaan. War annaga dadkii dhaqankii horaan haysanaa.
Wallahi been maa, haddaa suuqa kugu arki lahaa, dhihi la shaxa kuu shubi lahaa, mogtahay, waa ku fiirin lahaa, waxaan dhihi lahaa waa.
Not literally maaha shaahan kuu shubaya, laakiinse waa iska fahmi kartaa. Qof adig Soomaali uma xiisootid?
Mm.
Maxay kugu sameeyeen?
Anaa kuu sheegaya. Isna waxay igu sameeyeen waxba iguma suubinin, bal laakiin waxaan aaminsanahay, mataqaana, Soomaalida markaa dhex joogo dhibaatada way fara badan tahay.
No, of course, of course.
Maanta
Laakiinse Soomaalida markaad ka dhex baxday.
Soomaalida waxay ku fiican yihiin, Maxamedo, mataqaanaa, inaad dusha ka fiirsatid, moogtoo dhahay dadkaygii waayo, inaad dhex gashid mm-mm.
No.
Anaa kusoo dhex koriyo, weydii dariskaygii.
Soomaalida markay isku badato, hadda Ingiriiska oo kale markaa tagtid, Soomaalida waxaa u malaysaa inay isdifaacayaan, dagaal ku jiraan. Laakiinse wadamadan kale Yurub, meesha tuulooyinka cidla cidlada iyo waxaas iyo Soomaali badan joogin, qof Soomaali markuu qof kale Soomaali arko wuxuu dareemaa walaalkiisa oo kaleeto, sida "Ah, walaal iyo waran, sida tahay, sida keli keliday ku fiican yihiin. Laakiinse meel isku hadday isku bataan, reer ayaa tahay.
Taas waxaa kaaga daran haddana, mataqaanaa, iminka haddaa Soomaaliya kusoo kortay ma aragtaa odayga dariska, islaanta oo hooyada ay saaxiibka yihiin, hooyadeed, hooyadaa saaxiibadeed, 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 xataa suuqa markaa u baxdaa ka cabsanaysaa, mogtahay.
Sax, sax. Waar.
So dadka dhana mas-uulka ah. So Soomaalida wuxuu ku fiican yihiin, mataqaana, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam, see tihidiin, nabad, khayr, bas inaa ka fogaatid.
Ah, wallahi ani
Haddaa dhex gasho way ku dhamaatay, qabiil iyo balaayo iyo war iyo dagaal iyo aniga rasmiyadan mogta ma dagaal.
qabiil iyo balaayo iyo shaydaan bay kaa sheekeynayaan, hadhowna waxaa ku dhahay yaa ku garanaya.
Ha.
War yaa ku gar
Ma aniga?
Bay qof wuxuu ku leeyahay Soomaali adeer ahay markaad tidhaahde "Ha, Soomaali ahaa tidee, yaa taqa, yaa ku garanaya meesha?" War adeer, ani Maxamed Calaal dhahaa, cidna ima garanayso, anaa is gar ya.
Ba Soomaalida waa dad nooc kale moogtahay. Hadda ani camal way kasaayayaan, qof aan kasayn ma lahan.
Wallahi
Soomaalida badankood way kasaayaan hadday arkaan.
I think you are more famous than
Haddana markaa ka dhaqaaqa, mataqaana, keli qofkaasita markuu noqdo way ka daba imaanahay, abaay seeta, ma fiicanta, way arabtaa kelina ii salaanta marka dadka dhex joogtaa rabina ii salaanta. Soomaalida waa dad nooc kale moogtahay.
Hadda day dadka xagga negative kusoo qoray markay toos ku arkaan, waa sidee reactionkooda? They friendly, ah?
Oh, aniga ku hadda imika meel hadda imika Seattle aan aadaa ku sheegay. So moolaa galay, moolkaasita maalintaa galaya, mataqaana, because Ohio waxaa kusoo arkay dad oo very weird people. So moolkaasita markaa aaday, mataqaana, amnagana la habeenkiina banaanka aado, waxaa ku dhahay aniga dhawaa iska yar daaldaalanaa, mogtahay.
Sax.
Waxoogaa anxiety ah haystay, mogtahay.
Ah.
Ba moolka markaa galay, the people was so nice. Shooga igu dhacay, cunto free aa lay siiyey, barfuuno, baati, kareemo, bacadana la soo baxay, lacagna waa la diiday la siiyey, cilaan xataa qasabaa laygu soo saaray.
You see, dadka Soomaalida dad fiican.
So dadka isku mid baa mogtahay.
No, no.
Dadka qaar way fiican yihiin, dadka qaar.
No, halkaa waxay kaa tusaysaa, halkaa waxay kaa tusaysaa Ismahaan, halkaa waxay kaa tusaysaa dadka Soomaalida walaalkay baa tahay, sida bana, laakiinse hal hal qof comment soo qor waa laga yaabaa, hal halka qof looma joojiyo.
Aniga mida ku sheegay, dhegeys Maxamedo, dadkaanito way kari waayeen, ani mogtahay. Way.